Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aynu kusoo qaadi doono barnaamijkeenana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xildhibaano gudbiyey mooshin culus oo ka dhanaa Villa Soomaaliya. Waxaad la wadaagi doonaa tirada xildhibaanada mooshinka gudbiyey, waxa mooshinkan uu ku saabsan yahay, xilli guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu qabtay mooshinkan aada ku culus. Barnaamijkeena ayaad ku daawan doontaan warar iyo macluumaad arrintaasi ku aadan. Qodobada kalena idila wadaagi doono wararkeenana aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doono faahfaahinadii ugu dambeeyey dowladda Itoobiya oo si weyn kaga welwelsan qorshaha dowladda Masar ay ciidamo ugu soo direysa dalkeeni, Itoobiya oo uga digtay qorshaha socdo oo ay dowladda Soomaaliya ay ku keensanayso ciidamo dowladda Masar ka mid ah. Haddaba waxaa idila wadaagi doonaa degniinta dowladda Itoobiya kasoo baxday iyo arrintan oo xisad cusub kasii abuuri karto gobolka Geeska Afrika. Si lamid waxaa idila wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey Puntland oo mar qura toogasho ku riday xubnihii ugu badnaa oo Shabaab ah iyo xubnahan oo isla maanta toogashada lagu fuliyey. Waxaa idila wadaagi doonaa tirada dagaalyahanada Shabaab ka tirsan oo ay maxkamadda ciidamada Puntland ay toogashada ku fulisay ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Qaramada Midoobena waxay soo saartay digniin hor leh weeraro maleeshiyada argagixisada ee ay doonayaan inay ka fuliyaan gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa faahfaahin la xidhiidha digniintan iyo xafiisyada loo diray iyo welwel xoog leh oo markaasi soo food saaray shaqaalaha Qaramada Midoobey ee ka howlgala Soomaaliya. Barnaamijkeena ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas ayaanu qaybtan kusoo gudbin doonaa haddii Rabweyne weydmo. Mar kale kuna wacan wanaagsan. Waa 17-ka bisha Agosto 2024. Wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Aan ku bilaawno wararkeena, islamarkaasina ugu horreysiino wararkii ugu dambeeyey. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxaa loo gudbiyey guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya mooshin aada u culus oo ka dhana Villa Soomaaliya. Waxaana mooshinkan gudbiyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka. Xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta mooshinkii ugu cuslaa oo deg dega waxay u gudbiyeen guddoonka sare ee Golaha Shacabka, kaasi oo ku saabsan cabasho ka dhalatay canshuur tirabeel ah oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay soo rogtay. In ka badan 10 xildhibaan ayaa saxiixay mooshinkan oo ay ku dalbanayaan ajandaha kulanka in lagu daro arrinta la xidhiidha canshuuraha iibka iyo sidoo kale cabashada ka taagan bulshada, taasi oo sababtay in dhalinyaro badan oo caraysan banaanbaxay ay dhigaan, ganacsato ay ka qeeliyaan goobaha ay markaasi ay ku ganacsadaan iyaga oo ka cabanayo canshuurada tirabeelka ee dowladda ka imaanayo. Sidoo kaleetana culeys kale uu ka yimaaday dhinaca dekeda Muqdisho. Xildhibaan Cabdirashiid Jilay oo ka mid ah xildhibaanada gudbiyey mooshinkan ayaa sharxay ujeedka ku saabsan ama ujeedka uu ku saabsan yahay mooshinkooda. "Waxaan soo jeedinayaa," buu yidhi, "in ajandaha lagu daro in wax layska weydiiyo canshuuraha tirabeelka ah oo ay dowladda Soomaaliya ay soo rogtay cabashada ganacsatada ee shacabka," ayuu xildhibaankan ka hor yidhi kulankii baarlamaanka ee maanta. Sidoo kale xildhibaan Garaad oo isaguna ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in mooshinkan ay ku garab istaagayaan shacabka Soomaaliyeed, maadaama shacabku ay ka cabanayaan dowladda canshuuro cusub oo dheeri ahna lagu soo kordhiyey, taasi oo aanan jid iyo jahaba lahayn, sida uu yidhi xildhibaankaasi. Arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa in xildhibaanada Golaha Shacabka baarlamaanka Soomaaliya ay dhegeysteen cabashada shacabka oo maalmihii ugu dambeeyey ahayd sidii tusbax furtay, islamarkaasina dhan walba shacabka lagaga rogay canshuuro kala duwan, xitaa lacagihii danabeysnaa canshuuro lagu soo rogay. Dadka shacabka ah ayaana waxay sheegayaan in ay arrintaas ay ka cabanayaan. Maanta ayaa baarlamaanka mooshinkaasi la geeyey, waxaana uu lid ku yahay xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyey ee Dan Qaran, iyada oo la doonayo inay faahfaahin rasmi ay ka bixiso waxay yihiin canshuuraadkan ka baxsan midkii la yaqaanay oo ay qaadi jirtay wasaaradda maaliyadda ee dalka. Haddaba talabada baarlamaanku ay qaadeen ee mooshinka arrinkaasi la xiriiray la gudbiyey, aragtidaada qodobkaasi ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa. Qodobada kale barnaamijkeena ku jira haddaan kusii soconana, dowladda waddanka Itoobiya ayaa si weyn kaga walwalsan ciidamada Masar ay usoo direyso Soomaaliya, iyadoo uu Itoobiya ay soo saartay degniin ka dhana ciidamadaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa markii ugu horeysay si adag kaga hadashay arrimo ku aadan howlgalka cusub ee la qorsheeyey in Midowda Afrika Soomaaliya uu ka bilaabo sanadka soo aadan 2025. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya oo shir jireed ku qabtay magaalada Addis ayaa soo saaray digniin culus oo la xidhiidha howlgalkaasi, waxaana uu soo jeediyey in laga fiirsado wadamada ku biirayo oo ka mid noqon doono ciidamadaasi nabad ilaalinta u imaan doono Soomaaliya oo ay Masar ka mid tahay, maadaama haatan is hayaan dowladda waddanka Itoobiya. Soomaaliya dowladeeda ayaa go-aanka iska leh cidda ay doonto in ay la gasho heshiis dhinaca amniga ah, sababtoo ah waxay hore heshiis amni ula gashay dowlado kale oo ay ka mid yihiin Itoobiya iyo Uganda.
Kenya, Imaaraadka Carabta iyo wadamo kale, ayuu yidhi afhayeenkuu sii hadlayey. Afhayeenku wuxuu hoosta ka xariiqay inay habboon tahay in si adag looga fiirsado ciidamada cusub ee lagu biirinayo howlgalka Soomaaliya si looga dugtoonaado colaad hor leh uu ka abuurmanto gobolka Geeska Afrika. Waxaan soo jeedinayaa oo ay dowladda Itoobiya aaminsan tahay in laga fiirsado howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ka bilaabanaya sanadka dambe. Dalalka ciidamadooda ku yaboohayo in aada looga fiirsado ayaa muhiim ah, ayuu yidhaahday afhayeenka u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Sidoo kale wuxuu ku goodiyey haddii ay dareemaan halis in ay toos ugu soo faragelin doonaan arrimaha gudaha Soomaaliya, siduu hadalku dhigay. Waxaa kaloo intaasi ku daray haddii aan aragno khatarta kooxda Shabaab in ciidamadoodu ay soo geli doonaan gudaha Soomaaliya si ay u difaacaan amniga dalkooda, siduu yidhi afhayeenkan u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Itoobiya. Hadalkan ayaa kusoo aadayo iyadoo haatan taagan tahay xiisada xooggan oo udhexeyso dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, taasi oo ka dhalatay heshiiskii badda oo ay wada gaareen Somaliland iyo Itoobiya. Si kastaba ha noqotee, dhinacyada ayaa ku fashilmay inay wadahadal rasmi ah ay gaaraan kadib dadaallo nabadeed oo Turkigu dhexdhexaad uu ka yahay uu ka dhacay magaalada Ankara. Waxaana hadda arrintu u muuqataa inay aaday dhabo military. Dowladda waddanka Itoobiya ayaa goodinaysa, iyadoo ku goodinaysa in Soomaaliya ay habboon tahay inay ka fiirsato ciidamada ay ka keensanaysa waddanka Masar. Haddaba hanjabaadan cusub ee Itoobiya kasoo yeertay iyo walwalkii Itoobiya ay ku heeso ciidamada Soomaaliya imaanayo, aragtidaada hoos ayaa noogu reebi kartaa. Wararka kale ee barnaamijkeena ku jira haddaa fiirno, Puntland waxa ay toogasho ay ku fulisay 10 nin oo Shabaab ah, waana tiradii ugu badnaa oo xubno Shabaab ah oo mar la toogto. Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa saakay dil toogasho ah waxa ay ku fuliyeen 10 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada ee AS, kuwaasi hore loogu riday xukuno dil ah. Raggaan la toogtay ayaa waxay ahaayeen shabkad isku xidhan, kuwaasi oo ka tirsanaa xubnaha kooxda Shabaab. Toogashadan ayaa dhacday abaare waa berigii hore ee saakay, iyada oo ay ka dhacday waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, qeybta Puntland ee maamusho. Waxaana ay kusoo aadeysaa iyadoo dhowaan xubno Shabaab ka tirsan oo xukuno dil ah ku xukunaa ay xabsiga ka baxsadeen. Madaxweynaha Puntland ayaa saxiixay in raggan la toogto, waxaana ugu dambeyntii lagu toogtay maanta waqooyiga magaalada Gaalkacyo, xilli saddex ka mid ah 10-ka nin ee la toogtay markaasi ay ka mid ahaayeen rag lasoo qabtay iyagoo xabsiga magaalada Gaalkacyo ka baxsaday, halka afar kalena weli la laayahay. Aragtida qodobkaasi ku aadanna hoos noogu reeb, daawade. Ugu dambeyntiina, Jumciyadda Qurumaha ka dhexeysa ee Qaramada Midoobey ayaa digniino horle ka soo saartay weerar ka dhacay magaalada Muqdisho. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa markale ku celiyey digniinta weerar horleh oo laga cabsi qabo inay kooxda Shabaab ay ka geysan karaan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Digniintan oo aanaan ahayn tii ugu horeysay ayaa soo saartay Qaramada Midoobey mar kale, waana sida caadada ahayd digniinaha lagaga bartay xafiiska Xalane. Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay inay heegan ay galaan shaqaalaheeda, islamarkaasina waxay tilmaamtay inay heshay digniin cusub oo ku aadan in magaalada Muqdisho ay ku jiraan gawaari ay ka buuxaan walxaha qarxa, islamarkaasina la qorsheeyey in lagu fuliyo weeraro cusub. Digniinta kasoo baxday xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxaa lagu sheegay in meelaha la bartilmaameysan karo ay ku jiraan baraha kontarool ee laga ilaaliyo xarunta madaxtooyada, hoteelada ku yaala caasimada, baraha kontarool ee Kilometer 4, wadada Makala Mukarama, gaar ahaan dabka ilaa iyo xeebta Liido, degmada Cabdicasiis. Qaramada Midoobey ayaa shacabka uga digtay inay ka digtoonaadaan goobahaasi oo ay sheegtay inay suuragal ay tahay in ay weerar ay ka fuliyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Fariintan digniinta ah ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in xafiisku waajib ay ku tahay inuu mar kasta soo gudbiyo dhaqdhaqaaq kasta oo shaki abuuri karo si looga digtoonaado halista kooxda argaxanka daran ee AS.